Ee lacagta laga sugayo muddo inay soo noqoto, inkastoo Soomaaliya lagu tilmaamo dalalka soo noqoshada qarash investmentiga kuwa ugu badbadan oo ay ka mid tahay. Yurub haddaad tagtid, sentimaada laga hadlaa sanadkii 5%, 4%, 10%, 1% yaa kuu soo noqonaa. 2% haddii la gaaro, waxaa la oh waa fiican yaa la dhahaa. Inta 12, 13, 15% ina sanadkii ay soo noqonaysaa laga hadlaa. Baahidiyaa badan meeshaan, weli ma gaarin saturation point investmentigeeda. Sidaas daraadteed lacagta aad gelisaa muddo gaaban inay soo noqonaysaa la rajaynaya. Dadka waxaan rabnaa inaan ku dhiiri gelino. Marka maxaa soo haray? Qofku wuxuu le biramaan inta isa saaraan aan 10 sano muxuu ahay lacag ka sugi karaa, ama guri daar dheer inta dhisamaan aan sugi karaa intaasoo lacaga. Maya, inaad sugtid qasab maaha 10 sano, 20 sano, 30 sano. Inaad leedahay lafsadeedaa value ah. Daartan 100-ka apartment ka kooban lacagta la geliyey dhowr sano inay soo celisa ay tahay. Inaad dhowrkaas sano aad ka aruurinaysa ma aha, laakiin inaad daartaas leedahay qiimi ay leedahay. Bangi tag, lacag ku qaado, ku daynso, wax kale horumar kale kusii samee. Maxaan ku rahdaa, meel tag, insurance wax ku gal, wax walbay kuusii gashaa oo aadan markaa awoodi lahayn ayaa jiritaanka, maxaan ku rahdaa, daartaada ama investmentiga meeshaa kugu jira. Intaasoo share ayaan shirkad heblaayo ku leeyahay markaad tirahdid, ayadaad ku qaadan kartaa lacag bangiga inta tagta deyn, wax badanay leedahay. Sidaas daraaddeed ganacsatada Soomaalida waxaan ku dhiirinayaa gedislaynimada ha la yareeyo, maalgashiga ha la badiyo. Hal qodoboo naga dhiman oo kale wuxuu yahay dadkeena dhaqankeenna habnololeedka haddaad sheegay ka mid maaha waxa la yidhaahdo kaydka ama saving. Qofku in uu dakhliga soo galaayo qoondo u sameeyo, haba yaraatee, oo meel dhigto. Berri u baahana, emergency ku dhacee, fursaduu arkaa, wax badana u soo baxaa, waa faa'iido qofki meel dhigtay. Waxaa kale faa'iido u tahay bangigii halka milyan oo qof oo qof walba uu $100 bishii ku kaydsaday 100 milyan noqotay. Wuxuu leeyahay fursad uu leeyahay uu maalgashi ku bixiyo. Dadkii lacagta iska lahaa inay heshiis la galo, kuwii lacagta isticmaalayna heshiis la galo, oo lacagtaasi intay bangiga iska ooli lahayd ama guriga iska ooli lahayd ay, maxaan ku idhahdaye, ay maalgelin iyo horumarin dalkii ay gasho. Sidaas daraaddeed dhaqankaasna inaan yeelanno ayaan u baahannahay. Waagaan yaryarayn oo aan iskuulaadka dhiga jirnay, waana lagu soo tarbiyey jiray, waa naloo sheegi jiray culbatu tawfiir. Yacni waxay ahayday, yacni muxuu ahay, af Talyaanigana waagaas af Talyaaniga noo badnaay, cassapovera la dhihi jiray. Ha sanduuq lagu riday, yani meel yar ka duleelo oo shilinka lagu rido oo lagu kaydiyo, oo waa buuxsama sanduuqa, shilin kale ma galayo marka la yidhaha la jibiyo, oo lacagta inta lagala baxo lagu samaysto waxaa jirta. Maanta bangiyaa jiro, muraabaxa ha noqoto, maadal ha noqoto, si shareecada Islaamku ay ogoshahay oo aad wax uga faa'iidi kartid, kugu faa'iideynayo, ummaddana ay uga faa'iideyso, bangigiina uu ku faa'iidayo, oo aan hal maslaxad aan ahayn. Sidaas daraaddeed arrinta kaydkale kusoo waxayna waxaan rabaa mar kale inaan u hambalyeeyo nimanka dhaqaatiirta dhallinyarada ah. Isbitaal yaroo la furaayo waaye, muxuu ahay, madaxweynuhu maxaa u tegaysaa iyo wax badana yaa dadka ay yidhahdaan. Muhiimadda isbitaalka ma yara horta, waa isbitaal weyn, $12 milyan oo investment ah, iyo beriyo, maxaan ku irahdaa, $30 milyan oo kale lasii gelin rabo, iyo waxa adeega aan jirin lasoo kori. Horta ma yara, waa yani project, mega project aan ka hadli jiray oo ka mid yahay, ma yara. Laakiin waxaasoo dhan aniga hal midaa iiga sii muhiimsan: dad dhallinyaro ah sidii Doctor Maxamed Saaqoo kale oo Soomaali ah oo aad u dhallin yar inay la yimaadaan fikirkan, oo fikirkii weliba inta qaataan Nairobi aan ka furanno isbitaalka aanay dhihin. Isbitaallo badanoo Soomaalileeda Nairobi ka furan, real estate badanoo Soomaalileeda, daaro dhadheer oo qurqurxana yaa Nairobi ku yaal. Waa fiican yihiin, maalmana ka daynana dal waaye Kenya. Waagii aan meelaan aadna aan weyne aan ku cararnay way mudan yihiin, laakiin maanta.